Dalka inta leegan oon arkin, dadka inta leegan oon arkin, inaan xildhibaan noqdo ma sax mahayn. Mar baan ku xadgudbi gaadhoon dee xaqooga dee aan duudsii gaadhay. Ilaah baan idinku dhaariyey, xabad buuga oo $8 ama $10 la siinayo inanteedan baa dhowda soo iibiyey, $120 baa laga soo siiyey. Kaan hayn maanta ka war ood weynaa Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi uu siiyey baal riig buu siiyey. Ninkii riigga la siiyey waa nin culimo oo garhku intaa leeyahayo, 2 cisho intuu ugu mudmuday biyo, laba boodood biyo ugu shubay ayuu ka rawaxay. Maalintii dambaan guddigayga dabagalku marna, bara saabkii baa joogay, maayarkii baa joogay. Waxaa la yidhi, war biyi ma la soo saaray? May, waan qornay. Markaan gud baarlamaankii ka jeedinay ayaa oogtiis qabsatay bara saabkii oo beenaalayaal wey nimadaas. Hadda codkiisii baan haynaa isagoo leh, war ninkaa 3 cisho buu meesha joogay. Mid baa maalin xadiise sheekho wuxuu yidhi, hablaha meerkoogaa la jabiyo, waa maxaa la samay? Maalin dambaa inantiisa la soo doonay, halkii ugu sarraysuu ka soo qabtay. Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Gobollada Salal iyo Awdal xiisadu cirka ay isku sii shareertay. Hubkii abid ugu cuslaa ayaa ku qulqulaya gobolladaas. Ciise oo si adag iskaga difaacay, jilibka u dhigay, naaraha ka waraabiyey, aabbow kabta iga goyna ka siiyey kooxihii Gadabuursi ee militariga Somaliland uu bari taabay. Lughayo waa lagu jabay, Osoli waa lagu jabay, Heemaal bay ku jabeen, Carmay ku jabeen iyo meelo badan ayaa jilibka loo dhigay. Dhabar macaan baa ka dhacday. Gardarradu ma fiicno. Annaga xogta ay Ciise na siiyeen waxay sheegeen iyagoo guryahoodii deggan, iyagoo geeloodii dareersanaya, iyagoo adhigoodii dareersanaya, iyagoo lo'doodii dareersanaya inay xabaddu ku bilaabatay. Laakiin wiil kastoo Ciise ah inuu halkii u taagnaa jilib ka dhigay, wixiisiina difaacday, wixii ka dhacayna mas-uuliyadda ay qaadayaan maamulka Somaliland oo sheegeen inay dhallinyaradan dhabarka ka soo taabanayaan. Horta waxaan leenahay walaalahaas Soomaaliyeed Ilaahay kala qaboojiyo. Walaalahaas Soomaaliyeed waa Gadabuursi iyo Ciise, waa walaalo, waa ulya diirkeed, waa deris, waa wiil yaabtigi, waa ilmadeer, waa ilmahooyo. Dagaalka joojiya. Kuwa dabada ka riixaya colaadana Ilaahay u toobad keenayaan leenahay. Taasi waa taas. Waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Reer Sheekh Isxaaq oo dhexdoodii ka bilaabatay, odaygii Buurmadow ah foostuu soo riixay. Buurmadow oo yidhi reer Sheekh Isxaaq waxay wada leeyihiin male, magacani waa samays, cid cid xukuntaa male, cid suldaan sheegan kartaa male. Walaway suldaamadii abtirka dheeraa, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdulxasan, Cabdullaahi, Daa'uud Guuleed, awa raggii wixii oo dhan wuu dafiray. Waxba kama jira, sal iyo baartoona malabin. Hubkaa laysku urursanayaa markaad Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yunis waa saddexda ugu tugtugaroone oo jilbaha su dhigaya, inkastoo Arabna uu qayliyayo oo uu leeyahay anigaa meesha xukumay. Garxajis ayaa isbahaysanaya. Sidoo kale Somaliland oo khatartii ugu weyneyd hadda geli doonta. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siiya warbaahin meelahan laga leeyahay Maraykanka ayaa yidhi waxaan diyaar u nahay inaan Maraykan iyo saaxiibadii si ay Xuutiyiinta ula dagaalamaan inaan Berbera saldhig ka siinaan diyaar u nahay. Xuutiyiintiina way maqleen, warkii waa gaadhay. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen in Berbera iyo Hargeysa ayna nabad ahaan doonin, Berbera iyo Hargeysa inayna nabad ahaan doonin oo la isbambayn doono ayay wacad ku mareen. Reer Sheekh Isxaaqoo wixii idinku dhaca kala xisaabtama Cabdiraxmaan Ciro oo shilin wax walba ku bedelanaya. Shilin gaajo xaggee buu ku arkay odaygii? Waa shilin raadis. Taasina waa taas.
Xamar baan tegayaa. Xamar maalinba waxaa laga soo sheegayaa dhacdooyin aada u xunxun oo waxaana dhaqan islaam ahayn, dhaqan Soomaali ahayn ayaa laga soo sheegayaa. Dowladdii Xasan keligitalisnimo aan waxba tarin bay noqotay. Xasan oo loogu baaqay inuu kursiga ka dego, haddii kale ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayna Soomaaliya sii joogi doonin haddayn siyaasad aan heshiis lagu ahayn iyo Soomaali wada shaqaynaysa ayna jirin. Waxaa la leeyahay hal habeen baa laga huleeli asaga iyo waxaa loo kala bixi yaryarkii. Xasanna kursi jacayl ayuu wax walba ka doorbiday, wax walba kursi jacayl ayuu Xasan ka doorbiday. Dalka Xasan kursi jacayl buu ku doorsanayaa. Madaxweynaha Uganda ayaa ugu horreeyey, madaxii ugu horreeya yidhi haddaan la wada shaqaynaynin oon ismaqal jirin, dee ninku awoodda dowladeed oo Xasan sheeganayo iyo keligitalisnimada uu sheeganayo dalkiisaa ku maamula buu yidhi. Annagu ciidankana kuma dhimanayaan meeshaas, annagu Soomaaliyada heshiisaan baan lahayn, laakiin nin baale buu yidhi keligay ila shaqeeya, anoo Xasan Sheekh ah keligay ila shaqeeya buu Ilaahay buu. Mucaaradkan waxaa loogu baaqay inay isdiyaariyaan, inay isbeddel isu diyaariyaan ayaa loogu baaqay. Qodobadaas ayaa faaqidana khaaray. Barnaamijka sheergareeya, fogeeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaal fogeynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Waxaan ku horeynayaa dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Yaa ka dambeeya? Gadabuursi iyo Ciise way ismariyeen, Gadabuursi iyo Ciise way isdilayaan, Gadabuursi iyo Ciise waa lasku hubaynayaa, duulaan baa socda, dardar colaadeed baa la dareemayaa, dadku way qaxayaan, dadku way qaxayaan, deegaanaa la kala haystaa. Colaadan yaa dabada ka riixaya? Waa su-aal meesha taal. Xog ururin aan samayna baa jiray. Waxaanu xidhiir la samaynay Ciise, inkastoon Gadabuursi aana xidhiirkooda helin. Ciise waxay noo sheegeen iyagoo magaalooyinkoodii jooga, Lughaye, Osoli, Hemaal, Carma iyo magaalooyin badan oo kale hadda aanaa soo koobi karin, in ay ka war helaan un mar walba weerar ku dhufo ka dhaqaaqa. Jabhado Boorama ka yimid iyo meelo kale oo magaca Samaroon sheeganaya inay leeyihiin Ciisaanu weeraray. Waa rag la yidhi xabadda soo rida, laakiin ha dagaalamina. Hadday xabadi kugu bilaabato adoo geelaagii la jooga, adoo beertaadii falanaya, adoo dukaankaagii jooga, adoo dadkaagii la jooga, dee inaa isdifaacdana xaq baad u leedahay bay dheh. Waxana waa difaac ee weerar maaha. Ninkuna hadduu hantidiisa difaacanayo, shareecada islaamka ayaa golada xoolahaaga, carruurtaadii, haweenkaaga inaad difaacato way ogasha. Gadabuursiyow, Ciise waa walaaladiin, waa uliya diir, waa dad kuwii idinku xigay, waa deris walaalah. Inaad maanta dabka kala qaadan weydaan anu khalad baan u arkaa. Dhulku idinka badan, wax ayna idinkii Ciise wada cuni karin ma leh. Laakiin meeshaas waxaan tuhunsanahay inuu amar kale ku dhex jiro, munaafaqad kale inay ku dhex jirto, arrin kale inay ku dhex nooshahay ayaan aaminsanahay. Waxbaa ku dhex jira, wax ayaa ku dhex jira halkaas. Taasina waa taas. Dood baa Hargeysa ka taagan suldaankii reer Sheekh Isxaaq oo Buurmadow uu sheegay inuuna beeshiisa suldaan u hayn, suldaan lagu midaysan yahayna ayna jirin, suldaannimada reer Sheekh Isxaaqna in la qabanayo hadda, iyo kuwii lahaa oo furka tuuray, iyo Berbera iyo Hargeysa oo fariin loo soo diray. Markuu Cabdiraxmaan Cirro waraysi bixiyey, warbaahin Maraykanka laga lawsiiyey, uu yidhi saldhig baan Maraykanka siinayna iyo saaxiibadood. Xuutiyiintoo sheegay Berbera iyo Hargeysa in laga cararo, shacabka uu ka durka ayay dheheen goobaha dowladda. War weyn baan soo wadnaaye. Hawl baa taagan Soomaaliya siyaasaddeeda oo cirkaas kusii shareeraysa iyo digniino laga soo saaray. Gebaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynay. Khalay Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah ku kulmi doon, waxay kaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.